Qaybtan cusub ee diyaaradaha kusoo degaan ee runwayga uu ku yaala garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu dhisay qayb ka mid ah qarashka laga qaada diyaaradaha soo caga dhigta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, siduu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maareeyaha airportka, nimanka agencyga ama diyaaradaha ee ka dhoofa garoonkan wakiilada ka oo iska leh oo runtii qabtay shaqadan. Maalgelinta waxaanu ka reebnay canshuurta yaree laga qaado airportka ama diyaaradaha ama maxaanku iraha laga qaado oo land fee-ga iyo waxyaabaha la halmaala ayaanu u dhiibnay, u idmanay inay ururiyaan, dadkana wax ugu qabtaan oo ay dhisaan airportka. Qaybtan hadda aan joogno oo ahayd qaybta ugu daran oo biyuhu fadhiistaan ayay hadda hawshaan laga qabtay. Welina howl baa u dhiman oo rushayn badan iyo in garaacis labaad, mar labaad la garaaco ayaa u laaban. Waana sii wadaynaa haddii Alla idmo, in kasta oo wax kastoon qabsan karno inaan qabsanno airportkana sidan hadda maanta u yahay inaan wax ku sii darno maahay usan naaqus inaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa nimankii, maxaan ku irahdayey, airportkan Ugaas Khaliif nimanaan rehabilitation ku waday, dayactir yar, 2016 ilaa up to now ciidaa lagu shubayey airportkan. Waxaana ku shubayey niman kambaniyaala oo UN-ta ka qaata contract. Waxaan hubaa lacagta carrada lagula shubay haddii laami lagu saaro in lacago ka soo harayso. Annaga nabarka in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan, waxaan aaminsannahay nabarka in la daweeyo inay ka wanaagsan tahay in laga hortago oo aan daqarba ku dhicin qofka. In maalin walba xoogaa carraana loogu shubo, carra haddii lagu shubanayo annagaa ku shubanayna, haddaba waa ku shubnay. Haddii carra naloogu shubayo haddaba annagaa ku shubannay carradan garaacannayna, contribution aan jeebkeenna iyo canshuuraha aan qaadayna aan ka jarna aan ku hagaagsanay. Haddii waxqabad ay tahay oo in wax la qabto airportkan la hagaajiye la rabo, annaga waxaan rabnaa airportkan in la hagaajiyo. Waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo UN-ta iyo donorska in airportkan wax laga bedelo oo carradan laga daayo maalin walba lagu shubayo. Guud ahaan haddii aan la hadlo, waxaan rabaa inaan fariin u diro hay-adaha samafalka. In badanna waa la hadlay, way ku mahadsan yihiin waxa ay qabteen hay-adaha samafalka ka howlgala gobolka Hiiraan. Waa hay-ado bulsho, waa ku mahadsan yihiin waxa ay qabteen, laakiin naguma filna, ma nagu filna. Waxaan rabnaa cid kasta oo annaga wax noo qabanaysa inaan wax ku darsanno. Hadday 60% noo qabtaan, 40-ka inaan ku darsanno. Hadday 70% noo qabtaan, 30-ka hare inaan ku darsanno. 80% hadday qabtaan, 20-ka hare inaan ku darsanno. Hadday noo qaban waayaanna, waxbaa naloo qaban waaye meel baan fadhiyaynaa malihina, waxaan qabsan karnaan qabsanaynaa. Hadda waxaan aad arkaysaan annagaa qabsannay. Gobolkani dekad muu lahayn, waddaa u dekadeed, waddadiina waa burburtay. Bal wadda iska daaya, buundooyinkiyaa go'ay. Hadda waxaan dayactir ku wadnaa buundada Beergadiid. Haddii Alla idmo waxaan ku soo xiji doonnaa buundada la yidhaahdo Hareeriga Nilaharka.